Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliya kana tirsan xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa shaacisay in hanjabaad cunsurinimo ah loo soo diray, loona sheegay in lagu dili doono madal ay dowladdu qabanayso, dilkaasina uu geysan doono qof wata qori. Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa sheegtay in fariimaha noocaasiya dadka soo diraya ay isqarinayaan, taasina ay sababtay inay samaysato ilaalo. Waxay hadalkaasi sheegtay iyadoo Roy Moore oo ah musharaxa aqalka Senadka sugaya uu sheegay in Madaxweyne Trump uu hadal saxa sheegay, ayna dib ugu laaban doonto Soomaaliya. Xildhibaanka xisbiga Jamhuuriga ee Alabama ayaa ku baaqay in Ilhaan laga eriyo Aqalka Koongareeska. "Waa nacebahay in aan ku nool nahay dunuu qofi kaa ilaalinayo dadka kale," ayay Arbacadii qortay Ilhaan oo Maraykanka tagtay iyadoo 12 jir qaxoonti ah. "Balse inta dadka aan fayoobeen ay u hanjabayaan aniga iyo dadka kaleba, waa inaan aqbalnaa xaqiiqada ah in la ilaaliyo." Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa in badan duray Ilhaan, iyaga oo dhaliishan meesha ay ka taagan tahay Israa'iil, waxaana ay ku eedeeyeen Yuhuud nacayb. Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.